Su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda oo kooban, haa, xaq ay leeyihiin inay wax ka bedel qodobo dastuur sameeyaan. Cutubka 15aad ayaa tilmaamayo wax ka bedelka qodobada dastuurka. Mabda'iyanna dastuur markii la sameeyo waa in uu yeeshaa wax ka bedel oo dastuur. Dastuurku waa nolol socoto oo bulshada. Marka haddii nolosha socoto ee bulshada la yidhahdo waxba lagama bedeli karo, wuxuu noqonaa wax dogmatic ahuu noqonaa. Marka dogmaticna nolosha maba ku ansaxmayso. Marka wax ka bedel qodobada dastuurka baarlamaanka waa uu bedeli karaa. Laakiin marka laga hadlaayo cilmiga dastuurka, mabaadi'da dastuurka, cilmiga dastuurka markii laga hadlayo, qodobada dastuurka way kala gedisan yihiin. Qodobo adag iyo qodobo jilicsanaa jira. Qodobo adeegooda ha adkaadaane, adeeg dhab ah adag oo aanan waxba laga bedeli karin ilama referendum la qaado oo abti dadweyne la qaado, dadweyne lagu bedelo, iyo qodobo adag oo saddex meelood oo laba meel u baahan baarlamaanka aqlabiyadda inuu ku bedelo, iyo qodobo normaal ah oo maamulka baarlamaanka qusaynaya oo wax lagaga bedeli karo normalka caadiga, macnaha sida caadiga wax looga bedeli karo. Marka hadda qodobada la bedelayo ay ku xiran tahay habraaca loo bedelayo, laakiin mabda'iyan dastuurka wuxuu waa laga bedeli karaa, qodobadiisana waa la bedeli karaa, wax diidayo malaha. Waxaana tilmaamaya cutubka 15aad.
Waaya, marka qodobada ay wax ka beddelka ku samayn karaan oo ay awood ahaan u leeyihiin ma ku jiraan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad oo ka hadlaya muddada xilhaynta ee baarlamanka iyo madaxweynaha intaba?
Muhiimaddu waxa ay tahay, dastuurka sidiisaba waa heshiis bulsho, bulshaa ku heshiisa, siyaasiyana loogu heshiiye. Marka siyaasiyan markii loogu heshiiyo, waxay tahay heshiiskaas bulsho in la ilaaliyo. Yaa marka dastuurka marka wuxuu maraa habraac ah in bulshadu ay isla ogolaadaan, markay isla ogolaadaanna cod ku meel mariyaan oo dadweyne cod dadweyne loo qaado arti. Su-aasha marka waxa ay tahay, qodobada adiga lama taaban kara la leeyahay waa qodobada mabaadi'da qarannimada ku dhisan, maxaan yidhaah, maxaan dhahnaa, madax bannaanida qaranka, wadajirka dhulka qaranka, wadajirka shacabka qaranka, gobonnimada qaranka ku dhisan. Waa waxyaalahaasoo kale kuwa laga hadlaayo la leeyahay waa lama taabtaan, afti dadweyne maana lama taaban karo. Qodobada kale ee ka soo hara oo qodobo adag noqonaya, amaba ha loo refer gareeyo dadweyne oo afti ku bedeli karo, oo maadaama ay tahay heshiis bulsho, ay tahay heshiis siyaasadeed ay tahay, amaba ha loo celiyaba ha la yidhahda maamulka baarlamaanka bedelaya. Annaga dastuur bulshada Soomaaliyeed ay samaysatay, ay bulshada Soomaaliyeed leedahay, ay bulshada Soomaaliyeed aamintay, ay bulshada Soomaaliyeed cod u qaato, horta ma qabnaa? Waxaana la rabaa siyaasiga hadlaaya iyo xildhibaanka hadlaaya in ay yiraah in ay waaqici noqdaan. Ma qabnaa dastuur saasa? Waa maya. Dastuurkanito Soomaaliya iyada oo dowlad Republican ah, unitary ah, heshiis Mbagathi la isugu yimid, waxaa la federal aan qaadanayna si kalan ku heshiin karnaa lama arko. Social yaa ku heshiiye? Niman oo hogaamiye kooxeedyaha ku heshiiyeen. Haddii ku heshiiyeen, dadkuna way ku raaceen. Waxaa la yidhi naga daaya buuqooda, xal ha lagu gaaro. Ilaa iyo maanta 2004-tii ilaa iyo maanta xal ha lagu gaaraa lagu socdaa. Dastuur ha la sameeya maalintaasaa la amray. Dastuurka maalintaas la amray 2006-dii guddigiisii la qabtay ilaa iyo maanta waa socdaa. Qofka ku doodaya ee dhahaya si cilmiga ugu doodaya waxba lagama bedeli karo, maxaa guddiga baarlamaanka uu sameeyey? Dastuurka naftirkiisa maxaa loogu qoray cutubka 15aad? Isla naftirkiisa maxaa loo sameeyey oo layidhi dastuurkan afti dadweyne intaanan la gelinin ka hor ha lagu sameeyo dib u eegis, wixii u cuntami kara iyo waxaan u cuntami karin, wixii la qaadan karin iyo waxaan la qaadan karin, habraaca ha lagu bedelo oo baarlamaanka guddiye iyo guddiyo kale hala sameeyo, guddi madax bannaan ha soo fiiriyaan. Marka ay soo fiiriyaan qodobada aanan qaadan karinna markaasitooda ha la keeno. Dastuurkan naftirkiisa yaa dalka Soomaaliya u ansixiyey? Markaan hadda qoran waxaa u ansixiyey 850. 850 ma Soomaaliya o dhan ay wakiil ka ahaayeen? Waa maya. Waa hala sameeye. Dastuur referendum loo qaaday maaha, dastuur loo codeeya maaha. Dastuurka haddaan sidiisa kale haddana usii qaadanana, qodobadiisii ugu horreeyey baarlamaankii ugu horreeya loo wakiishaa hali baarlamaan, idinku waxa aan soo haddaan golihii nahay assembly constituent, idinkaa idiin wakiilana ee idinku dastuurkaanitooda raaca, dhammaystira. Baarlamaana loo wakiishay. Markii aad fiirisay dhinaca dadweynaha, baarlamaankii u wakiishay.
Baarlamaankii loo wakiisha ayaa laga rabaa haddana in uu isaga tallaabo qaado. Midda saddexaad, isla baarlamaankaas laftirkiisa dastuurka qodob ka mida bedelay, oo weliba qodobo aasaasiya bedelo, oo ay ka mid tahay haddii ay baarlamaanka ku fashilmaan in ay dowladda ansixiyaan in la kala diri karo.
Waay.
Way iska bedeleen. Maadaama ay bedeleen, maxaa logica hoo diidaya marka in qodobada dastuurka wax laga bedelo?
Waay.
Si midda labaad, mabda'iyan marka aan ka tagno wax waa bedeli karaa ma bedeli karo, hal condition ayaa arrintu arrin siyaasadeed haddii ay tahay, dastuuradu sidiisaba waxay ku fiican yihiin in hab siyaasadeed loo xaliyo, hab siyaasadeed loo, laakiin hab sharci markay ay tahay, hab sharci markay tahay, waa ku celinaa, hab sharci markay tahay baarlamaanka waa bedeli karaa isagoo raacaya hab raaca lagu bedelayo, bedeli karaa.
Waay. Waxaad og tahay qabyatirka dastuurka waxyaabaha ku xiran oo muhiimka inay tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro, taasina ay sahlayso in uu ka gudbo marxaladda koowaad oo loo gudbiyo baarlamaanka ilaa uu ka gaarayo afti dadweyne. Haddii marka ay siyaasiyiintii qaar diidan yihiin tillaabooyinkan, miyaanay dhaawacaynin haddii go'aan arrintan ku saabsan baarlamanku ay gaaraan oo muddada ay kororsadaan?
Adaan su'aal ku weydiinaa: siyaasi yaa loo yaqaan? Yaa siyaasadda ah? Yaa ah? Ma dowladaha federaalka ha diidan, mise dowladda federaalka? Ma baarlamaanka ha diidan, mase waxaa diidan in golaha wasiirada? Yaa ah? Aan isweydiinay hay'adaha siyaasadeed yaa ah aad sheegaysa, aan isweydiinay yaa waaye. Ilaan dalkan xisbi siyaasadeed lagama ogolaan, sharcina kama aha, mana ka jiro. Xisbiyo siyaasadeedna lama ansixin oo lagu tartamayo. In xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafadana kama jiro dalka sidiisa kale. Marka yaa ah marka dadka aad sheegaysa? Ma aniga Zakariya had isoo qaadeen, ma adiga is soo qaadaysa? Yaad ula jeedaa marka hay'adaha siyaasadeed?
Waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedyada qudhooda, madaxweyneyaashooda. Waxaa laga hadlayaa siyaasiyiinta kale ee saamileyda siyaasadeed ee wax ku leh nidaamka geedi socodka dowladnimada ee siyaasadda qaybta ka ah. Arrimahaas oo dhan.
Dowladdu sideedaba waa toos actor ah iyo non state actor ah, toos kuwaana ahayn, kuwa oo matalayaal toos ah oo dastuurka iyo shuruucda tilmaamayaan, iyo kuwa matalayaal toos aanan ahayn oo isla dastuurka iyo shuruucda tilmaamayaan.
Kuwaasaan ka hadlaynaa.
Matalayaasha tooska oo dastuurka iyo shuruucda tilmaamayaan waa la yaqaanaa, waa maamul goboleedyadii, dowladda federaalka ahayd, hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Ilaa iyo haddana anigu, adigu haddaad ogtahay ma ogi, ma aanan arkin. Wararka suuqa marayana warar media la keena ma aha. Markaan aragna wax diidaya iyo wax kale waa kala saari karnaa, waa dhihi karnaa kow saan hala mara, laba saan hala mara, saddex saan hala mara. Laakiin marka aan siyaasiyan aan meel iska dhigno oo sharciyan aan u wada hadalno, dastuurka naftirkiisaa tilmaamaya in wax ka bedel qodobadan la marsiinayo. Isla dastuurkaa tilmaamaya in la dhiso hay'ad la yidhaahdo hay'adda loogu magac daray guddiga madax bannaan ee dastuurka. Guddigaas madax bannaan ee dastuurka waajibkooda sharcigana uu yahay in ay dib u eegis ku sameeyaan dastuurka. Hadday dib u eegis ku sameeyaana talada ay soo gudbiyaan in la raaco. Marka dastuurka wax ka beddelkiisa maaha wax laysku haystee, fahamka siyaasadda laysku haystaa oo ah aan faham siyaasadeed ka wada gaarna iyaanaa ka gaarin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa muddo kororsi maaha. Mar afkaada ka soo baxay muddo kororsi maaha. Wariyaashiinana waa inaad dadka saxdiin. Aan kani waxaa laga wada hadlaya waa wax ka bedel qodobo dastuur ee ma ahna wax laga wada hadlayo muddo kordhin.
Waay. Abukaat Zakariya,
Qodobada hadda la bedelo weligeeday bedelnaanaysaa, weligeed ilaa ay Soomaaliya ay ka jirayso sidaas u bedelnaanaya.
waay. Haddii waay. Haddii
Sidaasaa qofka ha
qodobada 60aad iyo 91aad ee labadoodaba qeexaya awoodda oo qeexaya muddada xilhaynta ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay baarlamaanka doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan, dee waxa loo socdaa waa muddo kororsi ay doonayaan inay u maraan dastuurkii, soo sidaa maa?
Adiga adaa u dhigaysa, laakiin ma aha afka sharciga
Hay, sidee u dhigaysaa adiga?
ah. Adiga adaa u dhigaysa afka sharciga sidaas maaha. Afka sharciga waa wax ka bedel qodobo dastuur. Mana rabo intan inaan u leexdo, intan inaan u leexdo.
Hay.
Anigu sharciga inaan ku istaagsanaanaan rabaa. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa labadaas qodob inaan wax ka bedelno, halkaasaan ku ekaana aniga wax ka bedel qodobo dastuur. Dastuurka ma ogolyaa? Haa. Xaggee ogol? Cutubka 15aad. Xaggee laga akhrisan karaa? Waxaa laga akhrisan karaa maxaa guddigan loo sameeyey dastuurka, maxaa loo yiri dib u eegis ku sameeye, in qodobadii aanan qaatamayn una cuntamayn la soconayn waaqiciga iyo waciga in wax laga bedelo.
Ma waay.
Kani dastuur dhammaystiran miya?
Ma ino
Ma aha. Waa dastuur weli ku socdo habraaciisii aana dhammaan.
Waay.
Dastuur loo codeeye ma aha. Hadda kahor wax ma laga bedela? Haa, waxbaa laga bedelay.
Qodobkee laga bedelay? Qodobkii baarlamaanka la diristiisa waa laga bedelay. Qodobada kale ma la bedeli karaa? Ha, waa la bedeli karaa haddii ayna taabanayn siyaasadda qaranka taabanayn. Siyaasadda qaranka ma taabanaysaa hal sano lagu kordhiyo iyo maya? Haa, ma taabanayso. Haa, waa taabanaysaa. Maya, ma taabanayso. Maya, ma taabanayso. Marka aan leenahay harmonizeda dastuurka laga rabaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dhan ay isku wada wakti ay qaataan.
Waay.
Maamul goboleedyada dhan waa wada bedeleen, shan shan sano ka dhigteen. Dowladda dhexena waa qasab inay shanta sano ay tagto. Haddaan saas kugu dhidhiga warka, waa maya, maya. Haddii marka ay tahan waa in laga heshiiyaa oo qodobkan intuu isfaham siyaasadeed laga gaar. Yaa ka heshiinaya? State actorska iyo non state actorska ka heshiinayaan. Say uga heshiinayaan? Processkeeda lamaraa isqancin waa.
Marka
Haddii laba saddex siyaasiyiin ay diido, laba saddex siyaasiyiin haddii ay diidana, iyadana waa fiirinaynaa. Waxay ka soo baxaan siyaasi miya.
Marka heshiis inay ka gaaraan dhinacyadaasi waa loo baahan yahay leeda.
Siyaasiyan waayo, dastuur maaha sharciyan.
Waay. Waad ogtoo dalka muddo kordhin dowladdii hore ay samaysatay ayaa ka dhacday. Inkastoo arrintaasi caqabad ay ka timid lana diiday ilaa gacanka hadal uu dalka ka dhacay. Haddii baarlamaanku ay wax ka beddel ku sameeyaan dastuurka, gaar ahaan qodobada 60aad iyo 91aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka, muddadana sanad ay ku darsadaan, maxay kaga duwanaa doontaa tii 2021?
Duruufo jira awgeed si loo gaaro cod hal qof iyo hal qof cod ah si loo gaaro, waxaan u baahannahay 2 sano. Marka wax ka bedel dastuur lama keenin, waxaa la keenay muddo kordhin, waxaana lagu sababeeyey sabab ah si aan u samayno doorasho hal qof iyo hal cod ah waxaan u baahannahay 2 sano. Marka weriye ha isku qaldin labada shay.
Marka labadaasi farqigaa u dhexeeya leedahay.
Midaas dastuur ma taabanayn.
Waay.
4ta sanay ahaanaysaa xilhaynta oo baarlamaanka, xilhaynta madaxweynaha 4 sanay ahaanaysa, lama taabanayn, dastuurna lama bedelin. Ee duruufo timiday ee loo baahnaa hal qof iyo hal cod in la gaaro ayay dowladdu soo jeedisa, ma gaari karna hal qof iyo hal code, 2 sano ha naloo kordhiyo annaga iyo baarlamaankaba, labadaas sano si aan ugu dhammaystirno hal qof iyo hal cod. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya dastuurka labadan qodob ha la bedelo.
Waay.
Sababta loo bedelayana maxay tahay? Harmonized, maadaama maamul goboleedyada dhan ay wada bedeleen, ha la noqdo isku wada mid.
Waay.
Waxa laga hadlayo waa taas.
Waay.
Qof, koox iyo dowlad hadda dhisan iyo dowlad imaan doontana ma ahee, Soomaaliya inta ay jirayso qodobada la bedela ayay jirayaan.
Waay.
Laakiin kii hore labadaas sano dowladdaasa ka faa'iidaysta, dowladda ka dambaysa kama faa'iidaysan karin.
Waay. Waxaa jiray doodo muddaba soo socday oo la xiriiray muddada xilhaynta madaxweynaha oo hadda 4 sano ah, oo dadka qaarna ay ku taliyeen in ilaa 5 sano la gaarsiiyo, maadaama afarta sano ay cariiri ku tahay madaxweynaha mar kastaa la doorto si uu u qabto shaqooyin badanoo hor yaalla. Adigu ma qabtaa aragtidaas in muddada la kordhiyo sida dalal badan oo caalamka qaarkoodba ay u yihiin 5 sano?
Waa sidaa sheegta, wadamo badan ayaa ah 4 sano ka badan oo 5 sano iyo cabaarayaan, kuwana waaba kasii badan yihiin. Oo markaa haddii anigu ra'yiyan waa qabaa dowladda iyo madaxweynaha iyo baarlamaan. Horta fiiri, annaga parliamentary system, madaxweynihii iyo baarlamaankii in culays laysku dul saaro, isku waqti wada noqdaan, waa waxyaalaha noo keenaya annaga degdega, isqabadka, buuqa, waktiga wax keenaya waay. Horta in waktiga baarlamaanka iyo madaxweynaha la kala qaado waa lagama maarmaan oo wakti ay kala helaan. Baarlamaankana doorashadiisa ay dhacdo. Marka madaxweynaheena shacab ma doorto, baarlamaanaa dooranaya. Markaas haddana baarlamaanka marka uu yimaado baarlamaan cusub, madaxweynihii baarlamaanka cusub ay u codeeyaan. Waana sidii aan 1960ga ahayn. Wadamada madaxweynayaashooda baarlamaanka u codeeyaanna inta badan waa sidaas, madaxweynaha iyo baarlamaanka isku mar ma wada dhacaan. Annaga marka dhibaatada hadda keen waxaan nahay waxay tahay oo harmonize ha lagaga dhigo oo aan la leeyahay, dad badan ay qabaan, aan ka mid ahay, war kala qaada oo waqtiyo kala siiya. Waa sidaas. Haddii aan soo qaadano Soomaaliya, dowladdii noogu horreysa dowladdan ma nihin. Dastuurkii 1960gii ama dastuurkii 1960kii Soomaaliya ay cod loo qaaday, shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyeen ee lagu dhaqmayay, qodobka 52 marka aad akhriso wuxuu ka hadlaa muddahaynta xafiiska, mudda xilhaynta xafiiska uu ka hadlaa. Wuxuuna leeyahay baarlamaanku 5 sano ayuu xafiiska joogayaa ka bilaabato maalinta lagu dhawaaqa ansixinta codka, 5 sano. Haddii aad soo gudubtid Aad timaado qodobka 72 oo ka hadlaayo mudahaynta xilka madaxweynaha ka hadlaayo, wuxa uu si toosa u tilmaamaya madaxweynaha Soomaaliya muddo xilhayntiisa waa 6 sano leeyahay, 6 sano ka bilaabato maalinta lagu dhawaaqan, maalinta la doorto ka bilaabato. Weliba kan wuxuu leeyahay maalinta la dhaariyo oo ka bilaabato termska oo la dhaariyo. Marka fiiri, 6 sanaa laga dhigay isaga baarlamaanka iyo madaxweynihii sanadaa loo dhexaysiiyey. Sababta la diidaya dhan ushadadaas waa madaxweynihii 6 sanaa la siiyey 1960 oo aan markii xorriyadda qaadanay. Baarlamaanka isagana waa la kala sijiyo, baarlamaanka five aa la siiyey, madaxweynihii six aa la siiyey. Waxa loo sameynayana waa dooda hadda aan ka hadlayo oo ah maamul ahaan in ayna dhicin isku mar hadday dhacayaan dhib. Teeda labaadna, haddii la dhihi lahaa laba doorasho lacagtoodaan gelaynaa, lacag qarashaan diidaynaa, hal mar in la wada qaadaan rabnaa. Sidaas wadamada qaarkood waa sidaas. Markii madaxweynahooda popular waa, annaga keena popular maa, baarlamaanaa dooranaya. Marka waa in baarlamaankii laga taxadiraa doorashadiisii. Markii baarlamaanka cusub uu yimaado, markaas baarlamaanka cusubna uu sameeyo. Loojikada one waa loojikada labaad waxa ay tahay baarlamaanka jira iyo madaxweynaha ay isla shaqeeyeen 4ta sano, isjiijiid, dood badan, waxbaa dhacaya. Marka iyagu naftirkooda ayagoo kala taagtaagana waqtigii la gaaraya, waxaa fiican kuwa fresh ah oo cusub, ra'yi cusub wataan, aragti cusub wataan, haddana inay yimaadeen dhiiggaas cusubna ay dowladnimada uga shaqeeyaan. Madaxweynihii marka 6 sanaa la siiyey,